Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, oo hore loo dhihi jiray AMISOM, waa howlgal goboleed oo nabad ilaalin ah uuna maamulo Midowga Afrika, waxaana ansixiyey Qaramada Midoobay. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa dhidibada u taagay ATMIS 19-kii bishii Januari sannadkii 2007-dii si ay uga howlgalaan gudaha Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa 20-kii Februari 2007-dii u oggolaaday Midowda Afrika inuu ciidamo nabad ilaalin ah u soo daabulo Soomaaliya, kuwaasi oo ka howlgeli doono Soomaaliya muddo 6 bilood ah. Wixii markaasi ka dambeeyey waxay ATMIS la wareegeen amniga guud ee dalka, ayagoo mas-uul ka ahaa howlgallada iyo istaraatiijiyadda dagaalka ee lagu wiiqayo awoodda dagaalamayaasha Al-Shabaab. ATMIS sidoo kale waxay gacanta ku hayaan ammaanka xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda oo ay ku jiraan garoommada diyaaradaha iyo dekedda weyn ee Muqdisho. Ciidamadan waxaa laga kala keenay waddamada kale ah Uganda, Burundi, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Ciidamadan ayaana inta badan ka howlgala gobollada kale ah gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool, Gedo, Hiiraan iyo Galgaduud. Ciidamada ATMIS ayaana loo keenay markii hore inay gacan ku siiso ciidamada Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab iyo kooxaha kale, iyaga oo magaalooyin waaweyn iyo tuulooyin badan Al-Shabaab ka saaray. Soomaaliya waxaa soo maray dagaallo wejiyo kala duwan lahaa, kuwaasi oo burburiyey rajo kasta. Waxaa meesha ka baxday awooddii ciidamada qaranka, waxaana waddanku uu galay kooxo midba magacuu ku dagaalamayo, iyadoona arrintaasi ay keentay in dalku uu galo dagaal sokeeye oo dhiig badani uu ku daatay. Dowladnimada Soomaaliya ayaana soo martay heerar kala gedisan oo midba qaabba dibudhis ugu samaynaysay ciidamada xoogga, taasi oo ujeeddadu ay ahayd sidii ciidamada qaranka ay ATMIS ugala wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaana qorshaysay in ciidamada ay amniga guud ee dalka ay kala wareegaan ATMIS dhammaadka sannadkan, ayna xilligan tahay wakhtigii ku habboonaa ay ciidamada qaranku la wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka. Ciidamada dalka ayay dadka ka faallooda arrimaha ciidamada waxa ay qabaan in ciidamada dowladda Soomaaliya aysan weli yeelan awood ay kula wareegaan amniga guud ee dalka, maadaama Soomaaliya waxa ugu horreeya caqabadda ku ah ay tahay cunaqabataynta dhanka hubka ah ee saaran. Sidoo kale culaysyada ka jira la wareegidda amniga ayaa ah in maamul goboleed kasta uu leeyahay ciidamo isaga ka amar qaata oo aan hoos tegin dowladda dhexe. Sidoo kale qalabka ay u adeegsadaan ciidamada ATMIS amniga oo aysan haysan ciidamada dowladda Soomaaliya, taasoo iyaduna caqabad kale oo ku horgudban ah qorshahaasi. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay shaacisay in ciidamada inta ka horraysa la wareegitaankooda ay u samayn doonaan tababaro joogtaah iyo qalabayn, taasi oo u baahan wakhti ku filan laguna jaangoyn karo in ay si buuxda ula wareegaan amniga guud ee dalka. Haddaba iyadoo dhammaan caqabadahaasi ay jiraan, ciidamada Soomaaliya ma la joogaa xilligii ay si buuxda ula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka? Maxaase dhici kara haddii ciidamada ATMIS ay faaruujiyaan Soomaaliya oo weli ay ka dhex dagaalamayaan kooxo argagixiso ah? Maxamed Xaadir Nuur oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaan wax ka weydiinay.
Waktiga hadda lagu jiro annaga waxaan aaminsannahay weli waxaa jiro yani dulduleelo aada u waaweyn oo u baahan in dib loo soxo. Sida muuqata weli lagama maarmi karo ciidamada ajnabiga ilaaliya xarumaha muhiimka ah sida airboorada, dekadaha iyo maaragtay xarumaha dowladda oo kale ama madaxda ilaaladooda. Marka inta kalsoonida noocaasa la helayo, aragti waxaa jirta dheheyso in ciidamada AMISOM ama ciidamada shisheeye Soomaaliya jooga waa inay maaragtay in yar oo ammaanka goobahaasi gacanta ku haya loo reebaa, laakiin guud ahaan xasilinta Soomaaliya oo dhan marka la yihahdo, ciidamada Soomaaliya xilligan waxay diyaarsiin inay la wareegaan. Dabcan runtii horta Soomaaliya khatar weyn oo xagga amniga ka jira ma jiraan. Runta marka laga hadlayo, saa ognahay dowladda Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa Al-Shabaab. Al-Shabaabkana ma haystaan diyaarado iyo dabaabaad iyo gantaallo waaweyn, waxay haystaan qoryaha AK-47-ka. Dabcan ciidamada Soomaaliya ba ka tayo iyo maaragtay hub badan. Marka taas marka laga fiirinayo, wax muhiimad gooniya oo yeelanaysa ma jirto.
Cabdiraxmaan Cabdulle Maracadde waxa uu qabaa inay jirto caqabado waaweyn oo aysan ciidamada qaranka kula wareegi karin xilligan, loogana maarmi karin ATMIS in ay dalka ka baxdo. Waxaana uu ku sheegay in arrimahaasi ay yihiin caqabadaha ugu waaweyn, balse loo baahan yahay marka hore in ay dowladdu isku diyaariso arrintaasi.
Dowladda heerarkeeda ay kala duwan waa in ay arrinkaas iyada ka midaysan yihiin oo farsamadeeda ay la yimaadaan oo ay isku afgartaan in maaragtay.
Ay la wareegaan wadankooda xaaladiisa. Caqabadaha waxaa kamid ah qaybtay oo in hubka hub la-aan u jiro oo cunaqabatayn jirto. Waxaa ka mid ah ciidamada oo iyagii muxuu ahay daraagis iyo bale oo muxuu ahaaye isticmaalo oo iyagoo hurdo loo imaanayo habeen dhowr iyo toban sano igu hurdo loo imaanayo, caqabaadkay kamid tahay. Waxaa kamid ah maamul goboleedyada kala qoqoban ee aan isku amar iyo talin iyo talmid qaadanin. Waxaa kamid ah in muxuu ahaay ciidamadan iyaga laftikooda AMISOMto ayba doonayninba inay baxaan wadamadooda oo ay meeshaan dhaqaale ka samaynayeen. Marka waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo badan baa jira marka walaal.
Dalku xilligan waxa uu ku jiraa dagaal dhowr dhinac ah, sida la dagaalanka Al-Shabaab, arrimaha deyn cafinta, isku diyaarinta arrimaha doorashooyinka qofka iyo codka ah ee la qorsheeyey. Waxaana ciidamada qaranka haddii ay la wareegaan amniga guud ee dalka horyaalla shaqooyin u badan ka hortegidooda wax kasta oo liddi ku ah amniga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.